Wadar Ciisa waa wadar Ciisaw wadar Cafar yar xukaseme wadar Ciisaw Cafar kokraacisaysi korkorodeege.
አልሙስሊም አኩል ሙስሊም እያላችሁ ሶማሌ አፋር ከገደለ ምን ዋጋ አለው? እስላም አይደላችሁም ማለት እኮ ነው።
Waxaan dul istaagi doonaa dagaalada ka soconaya galbeedka gobolka City iyo weliba meelaha la kala marayo. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa hadalka Abiy Axmed ka soo yeeray ee uu kula hadlayay Canfarta iyo weliba Soomaalida. Guulaha waaweyn ee Soomaalida ay soo hooyeen ba barnaamijkan qayb ka noqon doono, iyo Etoobiya oo markii ugu horreysay ka hadashay ciidankeeda ay kala baxayaan Soomaaliya, kadib markii dowladda Soomaaliya ay tiri ciidamada ATMIS oo Etoobiya ay ka mid tahay waa in dalka ay iskaga baxaan December sanadkan haddii la gaaro inay ka howleelaan wey. Haddaba hadalkaasi Etoobiya ay ka hadasheen barnaamijkan ayaan ku faaqidi doonaa haddii eeba yiraahdo. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadiin. Haddaan ku bilowno, maanta wax dagaal ah ma jiro galbeedka gobolka City, balse waxaa jiro hub uruursi aada u xoogan ayaa soconaya. Hub uruursigaasi iyo weliba ciidamo gurmad ah ayaa labada dhinacba nin kastaba soo daabulaya, kuwaasi oo mid kasta doonayo in uu gacan ku-haynta goobihii lagu kala awood roonaaday uu mid kasta gacantiisa uu dib u soo ceshado. Haddaan fiirno Soomaalida, maalimadii shalay guulo aada u waaweyn ayay dagaalkaasi ay ka gaareen. Dhulkii Canfartu ay soo weerartay ilaa saddex jiha ay kasoo weerareenna gebi ahaanba way ka saareen, ilaa markii dambe Canfartu ay door biday inay dhulka hawdka ah inay gabaad ay ka dhigtaan. Taasi markii ay dhacday, Canfartu hadda waxa ay bilaabeen, sida muuqaalkaas idinkaga muuqdaba, in haweenkii ay soo geliyaan dagaalka, waayo raggii oo dhan waxaad moodaa inuu la-day oo meesha uu ka baxay. Hadda dumarkiibaa mataqan dagaalka ayaa soo galay, oo ku had waxay leeyihiin anagii Ciise walaalaa nahay, Soomaaliyana soo weerartay, waa iska celinayna. Maxay iska celinayaan? Dhulkoodii ma aha meesha lagu dirirayaba, dhulka waa dhul Soomaali leedahay. Marka dhulkii Soomaalida ayay mataqaana doonayaan inay xoog ay ku qaataan. Marka waxay leeyihiin waa dhulka annaga, innagaa iskale, Soomaali ayaa weerar inagu ah. Bal waxaan weydiin doonaa saaxiibka Gooni iyo weliba dagaaladan meelahan la kala marayo, iyadoon ognahay maanta dagaal ma jiro, laakiin hub uruursi ciidamo gurmada ayaa labada dhinacba soo gaaray. Gooni, soo dhawow marka hore, bal dagaalkan iyo weliba faa'iidada ay Soomaalida ay ka heshay haddii aan dul marno.
Bidhano, waa mahadsan tahay. Horta dagaaladani muddo isbuuc ka badan ayay socdaan. Maalmihii lasoo dhaafana si xooli ayay ku socdeen, inkastoo maanta ay magaalooyinka Dabamara iyo Xoori iyo ay yaro degan yihiin oo wax dhibaato ay iska jirin, laakiin ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ku sugan deegaanadaasi intooda badan. Waxaana jira difaac ay ka galeen ilaa dhanka buuraha ciidamada Soomaalida ayaa haysta, sida warka nagu soo gaarayaan. Marka qolada Canfartan waxay isku dayayaan inay weerar soo qaadaan. Markay saddex weerar, afar weerar isku xigta ay ku jabeen shalay, maanta waxaadna waxay isku dayayaan bal inay u yara kaadiyaan oo dhaawacyadii iyo wixii xataa dad ba waxaa lagu leeyahay duurka iyo buuraha dhexdooda isugu jiro dhaawacyo ah, cid u tagtana la-yahay, furan dhexdoodna ku jiro.
Aada weyn.
Dadkaasay rabaan marka sidii ay kula bixi lahaayeen inay raadiyaan.
Sax.
Marka xaaladdu weli waa faanool fara kama qodno, dagaalkuna wuu sii weynaan karaa. Soomaalidana dee difaaca ay ku jirta marka hore, laakiin hadda waxay go'aan ku gaareen inaysan hadda wixii ka dambeeya difaaca aysan geli doonin oo ay weerari doonaan. Waa hadda ka hor waxaa jirtay muddo sanad iyo bar mise 2 sano ka hor ah inay Soomaalida gudaha Canfarta 30 kilomitr ilaa 40 kilomitr u galeen, kadibna la yiraahday dowladda Itoobiya ku amartay dib ugu noqday tiri ayaa jirtay.
Dib u noqda.
Marka tii oo kale Canfarta u malayaan in hadda la yeeli doono dib u noqdo haddii la yiraahdo, Soomaalida ma yeeli doonto, sababtoo ah mar walba duulaan kaga imaanaya dhanka Canfarta oo haddana ay dulmi kusoo weerartanayaan, dhul aysan lahayn kusoo weerartagayaan, ayay waxay doonayaan inay barbaan ku qaataan. Marka Soomaalida xataa nin oo aan arkay oo dadka daawadiga beesha Gara ka tirsan wuxuu sheegay oday aaba oday ay garanayaan in shan wiil asagu dhalay lagu dilo dagaalkaasi oo Canfarta. Marka wuxuu leeyahay Canfartu marnaba annagii ayaga isma dayn doono, meel kasta ay tagaan habeen iyo maalin. Wuxuu yidhi Canfarta ma hoyan doonaan. Marka wuxuu Etoobiya ama ha u helis ama yaan u helin, Soomaali haddaan nah meel walba ka joogno dowlad deegaanka Soomaalida waan ugu talagalnay in Canfar meel iska saarno, waana ka adagnahay, 10 jeer aana ka adagnahay.
U helin. Sax.
Marka Canfartu haddaysan isku haleynayn, waxaa waaye Etoobiya soomay aadeen meeshaan waxaa lagu leeyahay hub waaweyn isticmaal, marka qaar BM, marka qaar isticmaal dabajaaxyo iyo qoryo waaweyn isticmaalaya.
Isticmaalayaan.
Qoryahaasna dadka dowlad deegaanka qoryaha loogu talagala maaha.
Waa mamnuuc.
Waa mamnuuc waay.
Itoobiya gudaheeda ah.
Qoryaha marka waa qoryo waaweyn oo dowladda Etoobiya siinaysa. Weliba wasaaradda gaashaandhigga haweeneyda lagu magacaabo Caaisha ayaa la sheegay inay durba howl gashay ee diiradda la saartay. Madaxweynihina wuxuu cararlay dhulka iyo maxaa la yidhaha magaalada Addis Ababa, isagoo dhahay war waana lasoo galay, Soomaalidana leysay, Ciisiyaana qabsaday, kan Soomaalida kale u hiilinaysa, Muqdisho, Hargeysa, Kismaayo la isaga yimiday, dhibaataan ku jirnaa oo leeyahay. Abiy Axmed waxaas ka dhaadhicina. Marka Abiyna dee uu ogyahay dhulkan awalba in Soomaalida laga kiciyaa la rabay, Soomaalida inay soo jeedo marka la arkana in laga yara aamuso, bal Canfarta meel wax geeyaan.
Wuu arkayaa. Laakiin Abiy hadal adag baa ka soo yeeray, hadal aniga aad oola yaabay. Wuxuu yidhi almuslim akhulmuslim. Soomaali wuxuu yidhi waa muslimiin, Canfarna waa muslimiin.
Sax.
Aniga ma moodeyna Canfar inay muslimiin kulli ay yihiinba, laakiin sidii laleeyahay dadkan waa dad muslimiin naftoodaba, laakiin waa muslimiin dhaalimiin oo dadka dulminaya.
Maya, Canfarta Canfarta waa muslimiin oo hadda si markaa u fiiriso.
Marka wuxuu leeyahay labadiina muslimka haddaad isleenaysaan, islaamnimada maxay idiin faa'iidaysay buu leeyahay marka.
Ha, waa de waa run. Asaga wuxuu leeyahay wax wuu fahansan yahay horta oo ninkan qoyskiisa dhan waa muslim.
Muslim muslim diri waa maxay?
Ha, muslim muslim dilaa waa maxay? Waa sax.
Ha.
Qoyskiisa dhan horta waa muslimiin ninkan. Isaga keliya iyo islaantiisa la sheegay inay gaala ka yihiin. Qoys kale aabaha iyo adeeryaasha iyo famil kale waa muslimiin la sheegaa.
Ha.
Canfartu waa run, waa dad muslimiin ah. Soomaalida aad arkaysin waa dad 100% muslimiin ah. Dadka hadda ee Somaliland ee markaasi weeraraya SSC Khaatumo muslimiin ahaan, dad muslimiinna weeraraya. Marka hadda lama dhihi karo muslimiin muslim waxay u weerartay. Kuwa hadda Cawdaq iyo isku xeraal isku dhameynayo waa muslimiin, waa dad walaale ah. Marka isku waxa ugu badan la isku haysto waa dhul.
Waa isku luqada, isku diin, isku xigaba. Waa hooyo aaba isku ah hadan.
Haa, dhul waa wax la isku haysto. War dhulkan uu dhammaanayo dadkaas ka dhameynayo ma leh. Dhulkan wuu iska meeshiis wuu oola intaasoo boqoloo sano dhulkan meesha ku yaal, dadkiina way dhamaadeen, dhulkiina wuu taagan yahay. Haddii markaa dee dadkaas ka dhameynin oo dhulkan meesha kama tagay. Waa in waxyaabaha la isku haysta kamid tahay. Hadda Canfar iyo markaa fiir Soomaaliya dhul la isku haystaan. Hadda nimankan Leelkase iyo Sacad dhul la isku haystaan. Canfar nimankan la yidhaahdo Mariixaan iyo Fiq Cumar dhul ay isku haystaan.
Mariixaan iyo Sheekh Cumar dhul ay isku haystaan. Mariixaan iyo Sacad.
Dhul ay isku haystaan.
Mariixaan waxaan ka rabaa baaji muxuu ahaa Saleebaan way haystaan kulli Ethiopia ku haystaa.
Leelkase, Salabaan iyo dhammaan adiga qolo kasta dagaala, Abgaalka dhexdiisa dhul isku haystaa, hadda isku dagaalaya Shabeellaha Dhexe.
Ha.
Waxaa kuu soo haray Somaliland iyo SC dhul ay isku haystaan. Shabaab iyo nimanka la yidhahdo dowladda dhul ay isku haystaan. Waxa dhan oo la isku haysto markaasi u fiirisid waa dhul iyo xukun keliya waay, wax kale iskuma hayo.
Sax.
Markaan waxaan dhihi lahaa Canfartan ha iska daayana Soomaali. Soomaali qof liba ka keena waa la waayay. Ilaa waqtiga Axmed Gure ilaa iyo hadda Soomaalida waa la dagaalamay, wax natiijo oo laga gaarana ma laha, dhibaato lagala kulmay.
Lagwa.
Haddii Amxaara ahaan leed, Amxaaradu waa ninka Axmed Gure ninkii hilibka cerinkana cunaan baray waay, oo hadda waa sidii xalwada hilibka cunaya cerinka.
Aada weyn.
Ilaa iyo hadda dhibaatadii oo ka soo gaartay niyadda ku haya. Marka dhul Soomaaliyeed waxba laga faa. Canfartu waa inay ogaata, Canfartu waa 3 milyan la sheegay ayaga dhanba. 3 milyan ee dowlad deegaanka oo 15 milyan ama 14 milyan uma dhigmaan.
Ma dhigman ha.
Har cadaa lagu kala baxa.
Way baaba'ayaan wey.
Xitaa hadday aakiyaal wataan, Soomaalidu way ka adag yihiin dadkaas. Waxaan dhihi lahaa dee ha ka leexdaan.
Hadda waxaa lagu muquuniyaa waa badnida.
Ha, badnida lagu muqoonayo hadda maahan hubkii ay haystaan oo hadda lasoo siinayo, ha, hubkii haystaan waa hub waaweyn waay.
Markii loo fiiriyo hubkay wataan. Ha.
Marka waxaan dhihi lahaa in hala soo afjira Canfarta haddaysan doonin.
Hal mar aan tagna hadalkii ee kasoo yeeray wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee Ethiopia.
Ethiopia.
Afhayeen u hadlay waxa uu sheegay oo magaciisa la yiraahdo Nibo.
Nabo Mbala mal
Ha, Nibo Tedla.
Tedla, ha.
Wuxuu sheegay in wax warqad ah oo kasoo gaartay Soomaaliya inaysan jirin oo ah ATMIS inay baxaan, oo iyaga Soomaaliya xiriir diblomaasiyadeed uusan ka dhexaynin bay xilligan la taagan yahay.
Ah.
Saa daraaddeed marka ciidankooda wax amar ah oo ay siin karaan aysan jirin.
Horta ninkan afhayeenka ah ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Nebiyu Tedla la yiraahdo waa nin horta afhayeen ah. Marka meesha wax ka raadina waxba ma jiraanba. Wuxuu leeyahay dowladda Soomaaliya ilaa hadda noomay sheegin wax warqada noo soo dirtana ma laha. Horta xiriir ma ka dhexeeya Soomaaliya Ethiopia in la isweydiiyo waay.
Maya.
Wax xiriir oo ka dhex mala, safiirka waa la celiyey. Midowga Afrika oo codsaday in Soomaaliya ay markaasi safiirka dib ugu celiso magaalada Muqdisho. Soomaaliya way diiday. Waxay dhaheen niman dhulkeena iyo baddeena u hanqaltaagayo ciidamadooda dhahayana idinkama bixinayno, inaan maanta safiirkooda kusoo celino Muqdisho suuragal maaha.
Suurtagal ma.
Marka ninkan hadalka ku hadlaya waa hadal waxba kama jiraan ah. Annagu waa sii joogi doonaa ilaa laga helo ciidamana bedelo ayuu leeyahay.
Ha.
Ciidamo marka ku bedelay, haddii dowladda ay tirahdo naga bax, waa baxaysaa. Muuse Faki u sheegay markii Kuuriya la isugu tegey, Soomaaliya haddii tirahdo ha naga baxaan ciidamada waa laga baxaa yiri, sababtoo xaq ayay u leeyihiin. Hadday dhulkooda iyo amnigooda ayaga suganayaan, Hadday og yihiin in Shabaab u gacan galayaan, ma aysan dheheen oo yidhaha nagala baxo.
Mhm. Waa run.
Marka dee nimanka ay kalsoonida u hadleena jirto hadda madaxtooyada wuxuu dhahay ciidamada Soomaaliya iyo madaxtooyada amniga iyagaa sugoo dhahay.
Mhm. Mhm. Iyagaas waa maalinkii lagu wareejin waxaa la Allah hadday u dhamaatay bas.
Haa, wuxuu dhahay wayna ka hadday u dhamaato wayna ka amni badantoo dhah afkiisu ka dhahay.
Mhm.
Wuxuu dhahay hadda Madaxtooyada Soomaaliya waxaa iyo madaxweynaha amnigiisa iyo wasaaraha dhammaan waxaa sugo ciidamo Soomaaliyeed, wayna ka amni badan tahay waqtiga AMISOM ay ku jirto.
Mhm. Hadda ka amni badan. Mhm. Mhm. Aada weyn.
Waa sababta, waa saxde, AMISOM waxay samayn jirtay waxyaaba qaraxya inta meel dhigan, qaraxya inta meel dhigan dhahayn warkaalihi qaraxa meeshaan ku aragnay, khalkhal dowladda iyo madaxtooyada khalkhal ka jiri jiray.
Iyaa dhigi jireen meesha. Mhm. Ha. Mhm.
Hadda kahor ayagoo AMISOM joogtaa madaxtooyada Xasan Sheekh loogu galaba Farmaajo waa agtiisa habeen madow la weeraraan, xataa Muqdisho ku sugnaa waagaas.
Mhm. Waan ogeyn. Mhm. Mhm.
Habeen madow madaxtooyada inta la weeraro nin gaari Hormuud ka shaqeynaya ee qaraxyayd soo geliya meesha xabad ka dhex bilaabtay waa madaxtooyada gudaheeda.
Mhm. Sax.
Marka layskuma aamini karo ATMIS, wax jira ma aha.
Mhm.
ATMIS marka inay baxaan Soomaaliya dan ugu jirtaa. Ninkan marka wuxuu leeyahay gebi ahaanba annaga nalama siinin mandate aan ku baxeeno, dowladda Soomaaliya warqad nooma soo dirin, meelna kama oga.
Mhm. Mhm.
Marka Qaramada Midoobay waxaa loo diray, Qaramada Midoobay iyo oo dhaqaalaha bixiso iyo Midowga Africa loo diray warqad, ee looma dirayo Ethiopia.
Mhm. Mhm. Mhm.
Cid gooni oo loo sheegay, gooni loogu sheegana ma jirto.
Mhm. Si guud baa loo sheegay.
Waxaa la dhahaa wadamada ATMIS Africa ogaada waa in ay baxaan.
Mhm.
Wadamada ATMIS saasaa loogu sheegay.
Mhm.
Qaramadoona maadaama mushaarka aad bixisaan lacagta ee 20-ka milyan oo aad siisaan, 10 milyan annaga nagu soo celiya, annaga amnigeena iyo hooleena qabsanayna.
Mhm.
Arrinta saasay ahayd.
Mhm.
Marka Ethiopia hadday isku sii dejiso dhibaata kale kulmi kartaa saan aaminsana.
Waad mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan muuqaalkan aan ku soo afmeeraynaa oo aan kaga hadlaynay dagaalka Canfarta iyo Soomaalida iyo goobaha maanta la kala marayo, iyo sidoo kale ee hadalkii ka soo yeeray Abiy Axmed ee uu lahaa muslimiin ayaa tiiray maxaad isku laynaysaa, iyo weliba Itoobiya oo ka hadashay in ay ciidamadeeda ay kala baxayso Soomaaliya iyo in kale. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.